Shaqaalaha caafimaadka ismaamulka Gaarisa ayaa ku dhawaaqay inay ka laabteen shaqo joojin ay horey ugu sheegeen inay maanta bilaabi doonaan, kadib markii ay sheegeen inay ku guuleysteen wadahadal ay la galeen gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac. Wadahadallada oo socday muddo 4 saacadood ayaa ku dhammaaday heshiis lagu xalinayo cabashooyinka shaqaalaha. Gudoomiye Jaamac oo wehelinayeen Diiriye Ismaaciil oo ah xogayaha ururka kalkaaliyaasha iyo weliba umulisooyinka dalka Kenya, Lawi Mwangome oo ka tirsan ururka shaqaalaha shaybaarka caafimaadka qaranka iyo Mutwiri Munyoka oo ah xogayaha ururka saraakiisha caafimaadka ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in la gaaray heshiis is-afgarad ah oo soo afjaraya shaqo joojintii lagu waday inay curyaamiso adeegyada caafimaadka dadweynaha Gaarisa. Gudoomiye Jaamac ayaa sheegay in lagu heshiiyey dhammaan qodobadii ay takhaatiirta soo bandhigeen, wuxuuna ballan qaaday in maamulkii gobolka uu bilaabi doono howlaha dib u habeynta iyo weliba dalacsiinta shaqaalaha muddo 90 maalmood gudahooda, arrin ay dhakhaatiirtu muddo dheer ka cabanayeen. Shaqaalaha caafimaadka ayaa qorsheynayay inay dhigaan qalabkooda shaqada si ay ugu cadaadiyaan maamulka inuu wax ka qabato cabashooyinkooda oo ay ka mid yihiin arrimo ay ka cabanayaan sida dib u dhac ku yimid dalacsiinta dhakhaatiirta, hagaajinta xaaladda shaqada, caymiska caafimaadka, gunooyinka fasaxa iyo weliba aqoonsiga ururka.